War degdeg ah, soo dhawaada daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacaya taleefanadii Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareenna wuxuu ku leeyahay nambarka aad wacday waa mid khalad ah, fadlan ku celi mar kale. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Laftagareen oo gebi ahaanba diiday in uu la hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laftagareen waxa uu sheegay in taleefanadiisa muhiim ay yihiin, in bateriga ama dabka aan laga ridin, Xasanna uu lambaro qaldan uu soo garaacayo. Soomaaliya lambarada ee garaacday ee Baydhabo ee markaasi ku waceyso gebi ahaanba waa kuwa markaasi aan ka shaqeynaynin. Itoobiya ayay markaasi la hadleen Villa Soomaaliya. Isku dayga ee Laftagareen ay kula hadlayaan ayaa soo fashilmay mar kale. Villa Soomaaliya waa ay la xumaatay tallaabadii militari ay ku weerartay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahiga keliya ee Koonfur Galbeed ka arrimiya ayaan ugu yeeri karnaa. Xog dhammaystiran ayaan soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqii Villa Soomaaliya uu gebi ahaanba fashilmay, taleefanadii Laftagareenna waa uu dansaday. Waxaa arrimahaasoo idil ku eegi doonaa warbixintan, saaxiib yaal. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo sarsina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Xaaladda Koonfur Galbeed marba mar ka dambeysa waa ay sii karkaraysaa oo xoogo dheeraada ayaa kasoo baxaya. Haddii xogeenii hore aad kusoo daawateen in dhul iyo cir laga xiray ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Laftagareen amray, hadda waxaa soo kordhay marka Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib markaasi ay ugula xumaatay habdhaqankii ee dowladda u gashay dagaalkii Koonfur Galbeed, ayaa isku dayay ilaa iyo xalay ilaa iyo hadda inuu helo jid loo maro xalinta arrintan, Laftagareen lagu qanciyo inuu iskaga tanaasulo aadida doorashooyin uu u madax bannaan yahay, isagoona xubnaha diidan nidaamka Baydhabo uu ku codsaday in ay hoos u dhigaan doorashada markaasi dadban ee Laftagareen uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu ka qabsado magaalada Baydhabo. Isku dayada ayaa kasoo bilowday la xiriirka xubno ka tirsan gacalka Laftagareen oo arrimo caafimaad dalka ugu maqan, taas oo ilaa hadda aan natiijo laga gaarin. Sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha ku dhow dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay Villa Soomaaliya la xiriirtay ayaana jawaab rasmi ah soo celin. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan, dowladda federaalka ayaa la xiriirtay dhanka Itoobiya oo ay kala hadashay sidii markaasi qayb ugu noqon lahayd wadahadalsiinta labada dhinac ka hor inta aysan dhinaca markaasi raacin, oo dowladda Soomaaliya markaasi saacado dheer kadib sheeganayso inay ogaatay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dacwo ka tahay oo uu markaasi kulamo la yeeshay madaxda Itoobiya qaarkood, gaar ahaan kuwa galka amniga gacanta ku haya. Dadaalada degdega ee Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda ma soo hoyin natiijo dhexdhexaad ah oo xitaa ugu yaraan laga bilaabi karo in mar kale guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka JSP ay ka wada hadlaan mustaqbalka xisbigooda oo lagu kabay ajendayaasha ah ay markaasi isla wadaana. Tani waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya hadda albaabada ay u garaacayso sidii markaasi ay u heli lahayd taleefonka Cabdicasiis Laftagareen oo hadda gebi ahaanba mashquul ah, laguna yiri waa lambaro qaldan, oo markaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda uu hurdi laayahay sidii markaasi Cabdicasiis Laftagareen oo mar un taleefoonka kaga qabto oo u yiraahdo: "War Laftagareenow, xaalka deji, waan kugu qaldamay, waana kugu fududaaday, dagaalkan kugu soo qaadana ma aheen mid markaasi sax ah oo markaasi khalad ayaa dhacay, ka raali noqo." Hase yeeshee Laftagareen ayaa gebi ahaanba arrintaasi diiday, albaabada wadahadalkana soo xiray. Hadda labada dhinac waxa ay markaasi ku loolamayaan Itoobiya. Laftagareen ciidankii ugu badnaa oo Itoobiya ah ayuu markaasi gacanta ku haystaa, oo feelalka amniga Koonfur Galbeed waxaa si weyn gacanta ugu haya ciidamada Itoobiya, halka dowladda Soomaaliyana ay raadinayso dadaal diblomaasiyadeed oo ay ku dooneyso in Itoobiya ay kala hadasho galka Koonfur Galbeed, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen uu la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, isagoona kala hadlay in arrinta ku saabsan faragelinta dowladda Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ay tahay mid aan la aqbali karin. Wuxuu u sheegay saraakiisha ciidanka Itoobiya in dowladda ay faraha kala baxdo galka Koonfur Galbeed, islamarkaana Koonfur Galbeed ay diyaar u tahay qabashada doorashooyin markaasi loo dhan yahay oo deegaanada maamulkaasi ka qabsooma, ciddii markaasi califkeeda ahna markaa xilka ay sii haysan doonto ama markaa ay kusoo bixi karto. Dhinaca kale, dowladda Villa Soomaaliya ayaa markaasi dadaal xoog leh ku bixinaysa in Itoobiyaanku ay faraha ay kala baxaan galka siyaasadda ee Koonfur Galbeed, taa beddelkeedana ay dhexdhexaad ay ka noqdaan. Arrinta ayaa kululaatay kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba diiday inuu telefoonka kula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkan wuxuu soo bilowday markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ku sugnaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiga. Xubno ganacsato ah oo ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaraabana leh ayaa markaasi u geeyay telefoonka Cabdicasiis Laftagareen, isagoo markaasi ama iyagoo ku qancin lahaa inay la hadlaan Laakiin waa uu diiday. Taa beddelkeedana wuxuu u sheegay in gebi ahaanba arrinka Xasan Sheekh Maxamuud aan lagala hadli karin. Si kale haddii aan u dhigno, Laftagareen teleefanadiisa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey jaam uu ka dhigay, isagoona doonayay inuu kala hadlo xiisadda taagan iyo in markaasi raaligelin la siiyo. Gebi ahaan albaabadaasi waa uu soo xiray. Sidaad ka arkaysaanna, Laftagareen waa uu diiday inuu la hadlo. Taa ayaana ka dhigan in aan ugu magac darno lambarka aad wacday waa mid qalad ah ayaa lagu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda raadi waddo kale oo markaas uu kula hadlo Laftagareen. Waddada keliya u banaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah inuu aqbalo qorshaha Cabdicasiis Laftagareen ee ah doorashooyinka dadban ee ka dhacaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ayna Villa Soomaaliya ay taageerto. Xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale kuwa markaasi kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa si weyn u taageersan qorshaha ama tallaabada Laftagareen. Hase yeeshee kuwa muxaafadka ah ee Koonfur Galbeed ee dowladda ka leefleefta ayaa si weyn markaasi dhankooda Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, tallaabooyinka uu qaadana ku raacsan. Isku soo wada duub, xogtaas ayaa cusbeed. Si guud markii loo eegana, xaaladdu waa mid weli kacsan. Baydhabana dagaallo ayaa qarka u saaran mar kale inay halkaasi ay ka dhacaan. Yaa ku adkaan doona dagaalka Villa Soomaaliya iyo Laftagareen ee Baydhabo ka qarxay? Muuqaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, sina share gareeya, fikirkaagana hoos nala wadaag. Aad baad umahadsantihiin.